Musharax Saalax Maxamed Xasan oo ka mid ah musharaxiinta u taagan tartanka doorashooyinka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, islamarkaana ka sharaxan xisbiga mucaaradka Wadani, oo maanta qayb ka ah musharaxiin xisbiga uu kusoo bandhigay magaalada Ceerigaabo, ayaa waxaa munaasabadaas oo iyadoo ahayd mid ay taageerayaashiisu si mugle uga dhex muuqdeen ayaa waxa uu halkaasi kasoo jeeday khudbad aad u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo ku taxalluqda waxqabadkiisa, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa sida.
Baa iskale taageerayaashan isugu yimi maanta shaacintayada xisbiga Waddani aanu iska shaacinayno ee soo muuxdhaafiyey ee halka kan yimi. Horta waa maalintii ugu horraysay shaacinta. Mar hadday taageerayaashayadii sidan u soo camireen, waxaannu horta guul noo hadhiba ma jirto qoladayada Waddani. Waxaan leeyahay taageerayaasha aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaa idiin hadhay qudha inaad farta la hubsataan oo aad doorataan dadka tayada leh aan isku soo taagnay aan ka midka ahay.
Waxaana musharax Saalax Maxamed Xasan oo ka mid a ganacsatada caasimada gobolka ayaa waxa uu ka qayb qaataa dhinaca horumarka, waxaana haddii uu ku guulaysto jagada golaha deegaanka uu wax weyn uu ka bedeli doonaa bilicda caasimada iyo horumarka degmada. Cali Adan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.